Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka taxsiideynayaa, cambaareynayaa falkii argagixisada oo argagaxa lahay oo dhibaatada badnaay oo foosha xumaay oo ka soo horjeeday dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo midka diinta Islaamka aanan sal iraad ku lahayn ayaa marka hore cambaareynaya. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, hooyadii carruurta berimageydada aanan xaq u lahayn in maanta sidaas gacantaas ay ku baxaan. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannatulfirdows alaclaa Allah idin geeyo, annagana gadaashiina Ilaahay nama fidnay. Intaas kadib waxaan rabaa inaan halkan ka sheego inaanan cambaareyn keliya aysan ku filnayn arrintan, ee u baahan tahay in loo istaago, haddee tahay dowladda federaalka, haddee tahay mas-uuliyiinteenna Hirshabeelle, haddee tahay xildhibaanadeenna, haddee tahay duubabka, haddee tahay siyaasiyiinta. Waxaan waajib nagu ahay arrintaasi soo noqnoqotay inaanan mataqaanaa aanan cambaareyn keliya aanan ku fiirine, aan shaqo la yaqaano oo rasmiya laga qabto kooxaha arxanlaawayaasha oo maleeshiyaadka oo aan damqashada lahayn oo maanta baaba'shay, dilaya berimageedo 90 jir iyo maamo iyo carruur, hooyo, carruur yaryar. Kuwaas wax faa'iida oo laga sugayo ma jirto. Waxaan leenahay guddoomiyihiina waa naag fadhiyaa, maamulka Hirshabeellena waa joogaa. Arrintaas waxay u baahan tahay in tallaabo deg dega laga qaado dadkaas, horta tallaabo degdega oo sharciga waafaqsan in laga qaado. Waxaan ku boorinayaa dadka dhibaatadaas soo gaartay oo annaga aan ka mid nahay, aan eheladoodii wada nahay, inaysan arrintaasi caadifad kale aysan ka dhicin, aysan sababin fidno kale horle aanan la xalli karin. Arrintaasi dhibaatada ka taaganne aan annaga dhan hal meel ugu soo wada jeesan doono si xal rasmiya oo waara looga gaaro. Waxaan leeyahay dadkan maleeshiyaadka ama dadkan qabaa'ilka xoogga leh oo qoryaha haysto birimageedada dilaya, wareedhow dad ka mudanaa jiro in la dilo amba aad la diriirtaan oo gumaysi idinku hayo oo idin baaba'shay oo meel walba idinku haysto oo 12 sano iyo ka badan idin dul saara. Uma baahnidiin maanta inaad isku dishaan qabiil qabiil, uma baahnidiin inaad gabdhaha yaryarka iyo hooyooyinka iyo carruurta aad laysaan. Dadka idin gumaysto maskaxda idinka haystaa u baahan inaad mataqaanaa aad meel usoo wada jeesataan. Waxaan leenahay arrintaasi duubabka ayaa nagu horkici doono, annagana siyaasiyiinteena heer federaal iyo heer maamul goboleed, xilli doorasho lagu jiro, waxaa waaye arrintaasi si deg dega oo aan loo kala harin, haddee tahay xal iyo haddee tahay gacan bira in lagu qabto maleeshiyaadkaas oo hadda uu sheegay guddoomiyaha oo la yaqaano, inaan ka wada shaqeyno, wax alle iyo wixii ku baxayna aan u wada istaagnaan diyaar u nahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Uma fadhino ee waxaan u fadhinaa tiiraanyo iyo xanuun ayaa isukaaya keenay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dhacdadii xala ka dhacday tuulo hoos timaada degmada Warsheeq. Maaha maalinta ugu horreysay ay dhacdadaas dhacday, maxaa yeelay way soo noqnoqotay. Waxaan rabaa dhacdadii xala ka dhacda meeshaas, cunuga saqiirka oo maanta miidiyaha lasoo dhex dhigay oo la wareejinayo, ninkii soo dhigana inuu soo dhigo ma ahayn, in la wareejiyana ma ahayn. Barkee saqiirkaas waa ninaan tisxiga iyo quraanshada xataa aanan iska celi karin. Hooyadiis iyo asaga in laysgarab dhigo, weelkay cuntada ku cugnayn ayagoo dul yaallo, ninkii dul istaagoo dilay, waxaan leeyahay waxaad ku nooshahay nolol ma aha. Rabbigaagi waad ilowday, aakhire inay jirto waad ilowday. Raganimadu iyo geesinimadu iyo ehelnimaduna ma aha in caruurta iyo haweenka in la dilo maaha. Hooyo umula ayadaaba qabrigeedii Ilaahay og yahay, umusha sembre 40-ka intay ku jirto Rabbiya og waxay ku sugan tahay. Waxaa ka horreeyoo la dilay nin 90 jira oo hadda walaalkay oo meesha ka sheegahay. Waxaa jirta birmageydo kale oo culumaa oo la leeyahay. War dadnimadu ma aha in dadku la laayo, qorina loo qaato oo lagu laayo. Waa dadnimo xumo, waa iimaan la'aan. Iimaanka Allah geliyo inta qoryaha wadato oo u taagan inay dadka tabarta yarle ay laayaan. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan ku baaqaynaa, wuxuu sheekadu ma aha keliya in qabiil iyo maaragtay ma taagna, maanta waxay taagan tahay ficil. Waxaan ku baaqaynaa dowladda oo Hirshabeelle ayadoo kaashanaysa dowladda federaalka, maxaa yeelay dowladda federaalka mas-uuliyad ayaa ka saaran qaranka, qarankay u dhaaratay ayay ka mid tahay. Waxaan u soo jeedinaynaa in loo istaago sidii arrintaas ay ku dhammaan laheyd. Nin alla ninkii dhibaatadaas geystana ayan ahayn ha la xiro, Waxa sharciga islaamka iyo sharciga kaleba uu ka qabo in la marsiiyo waayo kii 90 jir dilay, kii dilay ilmahaasay sida naxariis darrada u dilay. War Ilaahay ha laga cabsado oo rasuulkiisa maaragtay aamina. Saqiirada iyo maamooyinka yaa la dhammaynin. Aday hadday ku dhalin walaalka ayay dhashay. War naxariista xaggee idinka aada? Dadka deegaankaas joogow, naxariista xaggee idinka aada? Waxaan rabaa inaan ugu baaqo maxkamadda ciidamada qalabka sido, meelaha kaleentood badwaad aadiine, fadlan fadlan waxaan idinka codsanaynaa idinkoo guuraaya imaada deegaanka dega. Nin alla ninka dhibaatada geystana deegaanka dhexdiisa ficilka uu mudan yahay iyo ciqaabta uu mudan yahay ha lagu marsiiyo. Waxaana leeyahay duubabkeenna kalsooni waa idinku qabnaa, waana aaminsannahay inaad u istaagaysiin, laakiin xoog kalena waan u baahannahay. Waxaan leeyahay marka meesha dhacdada ka dhacday, odayaasha joogo, dadka joogo, waa dareemaa, waa idinla qaybsanaynaa xanuunkiina, waa idin baryaynaa. Dhacdadan dhacdo kaleentood yay ku xigsanin, mid ka xanuun badan oo noo dhinna taariikhda male, laakiin xataa wiilka la dilo wuuna xanuunjinaa. Maxaa yeelay annagu raggoo kale ma nihin, meelaana danqanayso runtii, oo waxaan ognahay nolosha aan usoo marnay iyo dhibaatada aan usoo marnay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay iimaankaa noo sugo, Ilaahay maaragtay hanaga cafiyo dembiyaan ku wada jirnaa kulligayna, awoodaynana way xadidan tahay, laakiin waxaan u taagannahay dadka dhintay inaan la oyno, inaan la dhimanno, inaan la raadino si ay xuquuqdooda ku helaan. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Ugu imaada waayo arrinka barordiiqda ah waayo dhacdadii xumeed oo xalay ka dhacday deegaan hoos yimaada degmada Warshiikh. Marka hore inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ka tacsiyeynaynaa waayo dadkii ku geeriyooday dhacdadii foosh xumeed ee ka dhacday tuulo hoos timaada degmada Warshiikh oo lagu magacaabo Xaluule, oo lagu laayay dad birmageeda ah oo haween iyo caruur ah. Haddii aan ahna waayo maamulkii degmada iyo odayaashii dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle, aad baan ugu xunnahay, raallina kama nihin in dad birmageeda ah lagu laayo. Sidaa wada ogsoonahna waayo dagaaladan ka dhacayo deegaanada hoos yimaada degmada Warshiikh aad ayay usoo noqnoqdeen. Waxa waye waa markii ugu horeyso dad waayo birmageeda ah si micna daraha layskaga laynayo. Waxaa odayaasha dhaqanka iyo dhammaan cid waliba oo wax ka geysan karto dowlad goboleedka Hirshabelle iyo kan dowladda federaalka Soomaaliya dhammaan in lasoo farageliyo arrinkan waayo ka socdo deegaanka hoos yimaada degmada Warshiikh ay ku dagaalamayaan qabaa'ilaadka kala duwan oo degay halkaas. Arrinkan asalkiisa waayo amba waayo gadaashiisa dambe wuxuu salka oo ku hayaa amba waayo dhowr iyo 20 cisho ah ee loo fadhiyey duubabka dhaqanka iyo maamulka gobolka iyo dhammaan maamulka degmada ah. Dhowr iyo 20 cisho ay u joogeen waayo degmada Warshiikh. Ilaa haddana waayo meel looguma soo wada jeesano, waayo muusa dhammaanin. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala waayo towkadan in meel looga soo wada jeesto oo ujeedo rasmi waayo ifafaalo rasmi ah laga wada bixiyo. Xanuunka maanta nahayo waayo maahan mid inta lagu soo koobi kara maahan, waa mid waayo waxaa waaye dhammaanteenna wada xanuujiyey. Waxa maantana kulmiyey oo iskugu nimaana waxa waye waa birmageedadii xalay toole abaar 2 saac weynimo lagu laayay degmada Warshiikh. Waxaan dadka deegaanka oo degan degmada Warshiikh aan baaq ugu direynaa dhammaan waxgaradkii, aqoon-yahanada iyo odayaasha dhaqanka waayo hormuud u ah oo deegaanka joogo, arrintan oo xala dhacday inay waayo isha dib loo sii raacin oo mid lamida aysan dhicin aan ku boorinaynaa, oo cid waliba oo ka mid ah waayo deegaanka joogto inay barteed ay joogto. Haddii aan ahna maamulka degmada iyo oo naga sareeyo joogaan, anku caasimadii aan joogno iyo maamul gobolka iyo stateka ay wada joogaan, waxaa naga soo bixi doona insha Allahu tacaala waayo qodobo iyo waxqabad. Cid waliba oo falkan lug ku lah amba waayo garab ka geysatay amba geysatay waan gacan biraa kusoo qaban doonaa insha Allah, sharcigana waa la horkeeni doonaa. Haddii aan maamulka degmada waxaa sameynay baaritaano la xiriira waayo arrinkan dhacdadan foosha xumeed oo ka dhacday degmada. Waxaan haynaa magacyo, waxaan haynaa tiradii dadkii dhibaatada geysatay. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala dhowaan in gacantaan kusoo qaban doono, waanu soo bandhigi doonaa insha Allah tacaala dowladda goboleedka Hirshabelle, iyadaan ku wareeji doonaa magacyada iyo tirada dadkii geystay iyo halka ay joogaan iyo waqti xadarka meesha ay ku sugan yihiin insha Allah, hadduu Allah kalaal noqdo waan lasoo qaban doonaa. Wax kale laakiin dib u dhicin, ciddii wax kala geysato iyada ayaa lagu xisaabtami doonaa. Intay dowladda jawaab ka bixinayso ha nagala war sugo insha Allah.
Waxaa maanta halkan isugu keenay waa xanuun, waa arrin qaab daran oo ka dhacday dad walaala ah oo isla dhashay, ehel oo qaraabo ah, hal qoys Soomaali ka ah, kuwii isdhaqi lahaa, isbadbaadin lahaa ay ka dhacday.
Waa wax qaab daran oon lagu aqoonin beelweynta ay maanta ka dhacday inay umulo doox noqdaan ooy carruur yar yara iyo islaamo umulaa laayaan. Waa wax kow ah oo aan u malaynayo inayna weli horey uga dhicin anigu intaan jiroon maqlay. Waxaan baaq u dirayaa beelweynta isla dhalatay ee walaalaha ah ee qaraabada ah ee isdilay. Waxaan leeyahay isdilina walaalayaalo, ha dilin hooyada, ha dilin ubadka soo koraaya, ha dilin culummada, ha dilin dadka birimageysada ah, ha dilin. Waxaad dhaxlaysaa laba siyaabood. Kow, waxaad dhahaysaa aaqaro la'aan, oo aaqaro qof walaalkii dilay ama dhiig muslin galay waxa u yaalla waa garanaya, diinta islaamka ka hadashay. Laba, waxaad dhaxlaysaa garab la'aan, aadan garab helayn oo aad dishay midkii berri kula safan lahaa adiga. Waxaan leeyahay dagaalka Warshiiq ka socda oo umulaha lagu dooxaayo ma ahan midkaanu mid la isugu simi doono. Waxaan baaq u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan waxaan u dirayaa ciidamada qalabka sida ee Hirshabeelle ee booliska ah. Waxaan leeyahay xildhibaanada Hirshabeellow, fadhi nooma yaallo, ma jirto. Nin soo dhaaftay bahasho alamtaray dhaaftay, waxay joogtaa in umulihii iyo ciyaalkii saqiirada ahaa la laayo, mana u dulqaadan doono. Waa inay culum hor kacaan, muxua duubabkeennu waa inayna hor kacaan, waa inaan meeshaas la tagaa, waa inaysan dhicin sidii inta loo tago looga soo noqon jiray. Waa in dadka qaatiriinta ah ee wax dilaaya maxkamad inta la geeyo waa in la toogtaa. Haddaysan toogasha dhicin oo uusan qofku baqin, ma badbaadinayo walaalkii. Waxaan leeyahay ha dilin walaalkaa, ha dilin walaalkaa, waa ku baryaaya, waa ku baryaaya, waa ku baryaaya, walaalkaa ha dilin aan leeyahay. Waa ila fadhiyaan duubabkii Mudulood, wax fadhiya nooma yaallo. Waa inaan ku dhaqaaqnaa meeshaas, waa in la qabtaa dadka caadaystay saqiirada inay laayaan iyo hooyooyinka umulaha ah. Waxaan ku baaqayaa nabadaan ku baaqayaa. Magacaygu waa Canab Axmed Ciise, guddoomiye ku-xigeenkii hore baarlamaanka Hirshabeelle. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.